Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu taageerayay in mar kale uu isku soo sharaxo gudoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana xafladaasi ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Kulankani sida weyn loo agaasimay ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayey Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore ee Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay kulankaasi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ururada haweenka gobolka Banaadir iyo qaranka, iyo sidoo kale dhalinyarada. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankan waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mida golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaasha haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir ayaa iyana ka qayb galay kulankan soo dhoweynta. Bahda fanka ayaa si weyn uga dhex muuqday kulankan lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo halkaa ay ka soo jeediyeen suugaan ka turjumaysay waxqabadka mudanaha 4tii sano ee uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda oo ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen xildhibaanka, waxaana ay markaa muujiyeen sida mar kale ay u jeclaan lahaayeen inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacbiga Soomaaliya.
Annagu haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku codsanaynaa in loo doorto loona magacaabo shakhsiga 2016-ka sida deganaanshaha jawiga siyaasadeed oo uu ku muquuniyey baarlamaanka kale aragtida duwanaa in la siiyo loona aqoonsado shakhsiga 2016-ka.
Anigoo ku hadlaaya magaca guddiga Goodwill Ambassadorska ee u dagaalamaya xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed inay ku yeeshaan qoondada haweenka baarlamaanka, labada baarlamaan, kan sare iyo golaha shacabkaba, waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah iyo senatarada ah u soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in nambarka ugu badan ee isku duubnida ah oo Jawaari uu ka helo baarlamaanka inay noqoto codka golaha shacabka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira iyo aqalka sare.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta Jamhuuriyadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, oo ka hadlay kulankan gabagabadiisa, ayaa isaga oo ku hadlayay codka mas-uuliyiinta ka qayb gashay xafladda waxa uu xildhibaanka ka codsaday inuu guddoomiye isu soo taago, maadaama uu yahay mas-uul ka bixi kara xilka hoggaanka baarlamaanka.
Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaar inuu mar labaad isoo sharxo yaan codsanaynaa. Codsigaan waxaan rajaynaynaa inuu naga ajiibo. Tan kale waxaa waaye xadiidka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulan raaciyati." Waa nin qowsaar ah, waxaanu qowsaar u yahay sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ilaaliyaha cadaaladda, waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha baarlamaanka, waa wixii loo dhiibo meeshii loogu dhiibo ayaa loogu imaanaya. Waxaan u malay nin asaga u dhigma maanta Soomaaliya inuusan joogin aqoon ahaan. Profesorka waxaan ka codsanaynaa inuu isu soo sharxo. Waan ognahay diinta Islaamka, Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ninka dalbaayo, ninka codsanayo inuu mas-uuliyad qabto iyo ninka aan codsanaynin, waxaa loo dhiibayaa ninka aan codsanaynin inuu mas-uuliyad qabto. Maadaama Jawaari asagaan codsan, annagaa ka codsanayna inuu mas-uuliyaad noo dhiibo, loo dhiibo ayaan ka codsanaynaa. Asagana waxaa waaye inuu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.